Magacaygu waa Cabdiwaaxid Sheekh Cismaan Qalinle. Waxaan ahay qareen Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota. Waxaan rabaa fariintan kooban inaan u gudbiyo shacabkayga Soomaaliyeed, bulshada aan ka midka ahay ee Minnesota degan. Labo arrimood baan rabaa inaan kor istaago. Fariinta koowaad waxa weeye, waxaa jira beegsi la beegsanayo ee dadka bulshadeenna ka midka ah, ha ahaadaan kuwa soo galaytiga hadda soo galay ee dalkan magangelyada weydiistay, ama ha ahaadaan kuwa sharciyo lahaa oo dalka hore usii deganaa. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabkayga Soomaaliyeed ee Minnesota degan iyo Maraykanka guud ahaanba inay xuquuq leeyihiin. Waxaa jira in hadda ay joogaan saraakiil ka tirsan ICE ama Immigration and Customs Enforcement oo ka mid a Wasaaradda Ammaanka Qaranka oo bilaabay qafaalasho, xirxiritaan iyo dabagal dadka ay ku samaynayaan. Waxaad ogaataa, haddii gurigaaga aad joogto oo ay kugu soo garaacaan oo ay ku dhahaan "Waxaan nahay saraakiil ka socota ICE", xaq waxaad u leedahay inaad diiddo inaad ka furto. Gurigaaga laguguma jebin karo, xoog laguma soo gali karo. Dowladdu ma laha awood ay keligeed gurigaaga ku soo gasho. Waxaa keliya gurigaaga lagu baari karaa oo baaritaan lagu samayn karaa haddii ay jirto warrant ama soo qabasho ka soo baxday garsoore. Haddii adoo bannaanka maraya aada la kulanto saraakiisha ICE, waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo "Idinlama hadlayo." Waxaad xaq u leedahay inaad diiddo inaad warbixin dhiibto. Waxaad xaq u leedahay inaad diiddo inaad saxiixdo wax warqad ah. Waxaad xaq u leedahay inaad u sheegtoo tiraahdo "Lawyer baan u baahanahay, idinlama hadlayo lawyer la'aan." Waxaad xaq u leedahay in aad afkaaga xirato oo aanad la hadal. Laguma garaaci karo, jirdi laguma geysan karo, laguguma xadgudbi karo. Haddii ay damcaan inay ku xiraan, waad raaci kartaa, waa inaad raacdo oo aad u hoggaansanto haddii ay la soo baxaan caddayn ah inay yihiin saraakiil ka socota hay-addaas. Waa inaad weydiiso "Maxaad tihiin?" Marka ay ku xirayaan, "Maxaad ii xiraysaan?" Inaad weydiiso weeyi, inaad ku dhawaaqdo weeyi "Waxaan xaq u leeyahay inaan lawyer arko." Kadib waxaa imaanaya in lagu qaado haddii ay dhacdo oo in lagu xiraa ay dhacdo. Waxaa lagu geynayaa Fort Snelling inta badan, oo ah meesha ay ku taalo ama uu ku yaal xafiiska ICE.